Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo isxilqaamay ayaa waxay bilaabeen in ay dib u soo celiyaan bilicdii magaalada Beledweyne. Waddooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Beledweyne qaarkood waxaa yaala qashin aad u fara badan. Qaar ka mid ah oo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin cid gacan ka geysatay oo ka tirsan mas-uuliyiinta xilalka hadda haya oo qayb ka ah ololaha bilicda dib lagu soo celinayo magaalada Beledweyne.
Waxaa ka qayb qaatay saaki qashinka oo aad u guray. Horta meesha qashinka aad ugu fara batay, dhallinyarada xaafaddaa ka qayb qaadatay. Cid wax ku siisay male, waa xooggooday ku tabarruceen, ajri Ilaaha ka siiyo. Maalkoodii muruqooday maaragtay ay geliyeen. Wax hay-ad aa siisay ma laha, wax maamul kaga yimid ma laha, wax maamul kaga yimid ma laha, wax hay-ad ay ku tabarrucdo ma aha. Waa waxa ayagu ay isku tasteen, dhallinyarada xaafaddaa isku tashatay. Khayr Allah siiyo Kooshin, inay ku daystaan aan jeclahay xaafadaha kale oy joogo. Ma wax alliisii waxaa qabanaa yaa wuxuu qabanay dhulkaadii waay, dhulkaada wax lagugu siinaa, dhulkaada wax lagugu siiyaa, waa midaan meesha ku jirin. Marka waxaa horta iimaanka Ilahay la soo geliyo. Macnaha marka hore waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda reintegration. Marka idiin soo gaabiyo, flowing water make standing move. Biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Wareer Kooshinow, waxaad indhaha u tihiin ama miraayadii beledkaa tihiin dhallinyarayay. Maxaan ku idhaahdaa, xaafadaha kale waa idinku daya doonaan. Meesha lacag lasi siinaa ma jirto.
Saaki subaxii waxaan ololo nadaafadeed oo baaxad weyn ka sameynay xaafadda Kooshin, gaar ahaan xarunta Daraawiishta, iskuulkii hore Mujamac Diiba. Sidaad ka warqabtaan, meeshaan waxaa yaalay qashin aad u fara badan. Qashinkan, sida aan ka warhayno oo dadka goobtan ku sugan badankood ay noo sheegeen, waxaa laga keeni jiray xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin. Waxay ahayd meel qashinka lagu shubo. Sidaad ka warqabtaan, marka dhinacan aad fiirisaan, waxaa lagu gadaa hilibkii Beledweyne ay quudan jireen iyo qudaartii. Marka isma keenaysa meel qashin ay yaalaan in hilib iyo qudaar lagu gado.
Aniga horta maanta waxaa gurigayga iga soo waday oo shaqadayda iga soo waday oo dana badan aan qamsan rabay aan u soo baabi'iyey inaa meeshaan caloolxumada iyo wasaqda taalla magaalada aan fiirsan waayo. Naag walibana sidaa aniga u taaganahay inay usoo istaagtaan rajaynaya, siday gurigeeda u nadiifsan lahayd inay magaalada u nadiifiso, tan caafimaadka, tan carruurteeda, tan bilicda magaalada, inay naag kasta ka shaqayso aan aniga ku baraarujinayaa.
Intay yani kii waaye qashinku kuu jiro, cudurka kuu jiraa. Xaqiiqatan annaga waxaa aad noo dhibtay in yani kii waaye qashinkii iyo ganacsigii laysku dulhaayo. Annaga waxaan nahay dhallinyarada yani kii waaye gobolka, dadkii gobolka wax u bartay aan nahay, in annaga gobolkeenna waxa waaye annaga ahaan aan u shaqayno oo waxa waaye wixii yani gobolka dhibaa annaga wayna wada dhibaan, aan annaga u istaagno oo qabano.
Cabdi Muumin Cilmi oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ay ka gaabisay bilic soo celinta magaalada Beledweyne, taasna ay keentay in dhankooda ay isxilqaamaan.
Hadda meesha aan taagannahay waxaa dhabarka dambe ka saaran isbitaalkii guud ee magaalada Beledweyne, dhinacan kalena waxaa saaran suuqii ugu weynaa ee hilibka. Runtii meesha hadda maantay waxa laga rarana waad arkahaysiin, qashinka ugu weynaa ayaa yiilay. Dowladda hoose waa dowladdii loogu talagalay inay hawshan hadda aan annagu aan qaba hayno oo lacagta jeebkayna aan ka soo bixinay aan ku qaba hayno ay ayadu ay qabato. Taas kumaysan guulaysan dowladda hoose, bacdama ay ku guul daraysatay. Marka aynan ku guulaysan, u suurtagelin inay hawshaas ay qabato. Ayagu dadka iyo maxaa tiradahay dalka kaligood iskama lahan, waa dowlad. Waddan kasta waxaa dhisto dadkiisaa dhisto, dal kasta dadkiisaa dhisto.
Qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara magaalada Beledweyne waxaa yaala qashin aad u fara badan, mana jirto mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee hadda xilalka haya oo isku dayay in ay wax ka qabtaan bilic soo celinta magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.